Bismi illah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah walcaaqibatu lilmuttaqiina falaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Akhyaarta sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Barnaamijkeenii Tusaalaha Nolosha maanta waxaan kaga hadlaynaa barwaaqada iyo isku filaanshaha dhaqaalaha iyo dowrka ay ku leedahay dib u dhiska nolosha. Run ahaan waxaa weeye, sida la wada ogsoon yahay, dal walba barwaaqo ku filan ayuu Ilaahay u abuuray, laakiin waxaa kala duwan shucuubtu siday u adeegsanayso dhaqaalaheeda unbaa kala duwan. Dhaqaalaha iyo resource-ka la leeyahay dal walba in ku filan waa leeyahay, laakiin waxaa kala duwan qaabka loo maamulaayo. Waxa dadka gaadhsiiya dhaqaale saxa inay samaystaan oo isku filaadaan oy caalamka kale u kaalmeeyaan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah marka ugu horeysa shaqo run ah, dadku inay yaqaanaan oy wada shaqeeyaan oo ruuxna uusan fadhi ku dirir fadhinin, uuna meel ka sheekaynaynin waqtigii shaqada. Ta u soo horeysa waa midaas waaye, oo Ilaahay intaasoo amar buu ina siinayaa: wabtaquu min fadli illaahi, arsaaq Ilaahay u doonta. Wabtaquu cinda Allaahi risq, fabtaquu cinda Allaahi risqa, Ilaahay weydiista inuu idin arsaaqo oo socda oo shaqeeya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu meeshaa ka hadlayay, "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha" buuri. Ummad markaad aragto marka barqinkii makhaado wada fadhida oo wada sheekaynaysa, Ilaahay uma gargaarayo, nolol saxana ma gaadhayaan intay nool yihiin abadan. Meeshaa un ka fiiriya, meel fog ha aadina. Dad marka sidaa u nool ayaan innaga hadda badankeennu nahay. Markii aan Yurub iyo America aadnayba, khaasatan Yurub markaan aadnayna, waa ogsoontihiinoo dadkii oo xoogooda shaqaysan kara ayaa qaxootinimo ilaa hadda in kamida ay weli qaataan. Lacagtii loogu talagalay dadka masaakiinta in loogu kaalmeeyo caalamka ayay weli iyagii quutaan, iyadoo xaaraanahoo la hubo oo inay shaqaystaan bay ahayd. Qaybta labaad oo ku tusinaya xuquuqda la leeyahay, marka waajibka la qabsado, xuquuqda la leeyahay waa in la gutaa si dadku xuquuqdu ka maqan tahay xaqoodii loo siiyo, waa in kaa la guto. Saa daraaddeed Qur-aanku markuu zakada uu sheegayo, waad aragteen xuquuqdii oo la gudanayo, yani xoolihii dadkii lahaa iyo dowladdii xoolaha dadka haysay ayaa lala hadlayaa, zakadii baa laga hadlay. Maxaa jira, maanta haddii zakada la bixin lahaa, ruux baahan dalkeenna kama jireen abadan. Inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wafi riqaabi wafi sabiili illahi wabni sabiili fariidatan min Allah. Yani waxaa laga hadlayaa mujtamac isku tiirsan oo baahi aysan ka jirinoo dantii guud oo dhan oo isku duubanna wa fii sabiili illaahi baa la soo geliyey. Intii kalena waxaa la sheegayaa intii baahanna ha la baahi tiro ayaa la leeyahay. Haddaan dad shaqayn jirin oo xoolo tabca oo mushahar qaata oo laga goynaynin mushaharkiisa qayb ka mid ah, dadka masaakiinta ah wax la siiya lama heleen. Laakiin hadda waxaa laga hadlayaa ummadoo shaqaynaysa, rag iyo dumarna waa wax waajib ku ah. Qodobka saddexaad, waxaa la rabaa in lala diriro faqriga oo ummad waliba ay faqriga la dirirto. Faqriga marka in lala diriro waa waajib sharciga. Aayadaha soo degay Maka iyo Madiina, weliba kuwii Makaaba sii xoog badan, iimaanka iyo faqriga oo lala diriro ayaa laysku xidhay, diinkeennu isku xidhay. Markaasaa waxaa la leeyahay dadka qaraabadiina ayaysan baahanin, fa aati da lqurbaa xaqahu, wuxuu isagu kugu leeyahay sii, walmiskiina wabna sabiili. Maxaa jira, dadka baahan ayaa si toosa in kamida loo sheegaya. Dalika khayru liladiina yuriiduuna wajha Allahi wa ulaaika hum lmuflixuun. Yani dadka faqriga la dirira oo qaraabadoodana u kaalmeeya, masaakiintana u kaalmeeya, dadka musaafiriinta waxba haysanin ee meel quraba ku aan u kaalmeeya, xaqa guta, kuwaasaa Ilaahay u gargaaraa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala.
Qodobka afraad waxaa weeye dhaqaalaha in la xoojiyo oo istaraatiijiyo dhammaystiran dowladdaasi waa inay leedahay. Maxaa jira, haddii istaraatiijiyo dhammaystiran aysan jirin oo waxbarashada iyo ciidamada iyo caafimaadka iyo dumarka iyo isbitaalada khaaska ahee gabdhaha lagaga umulin, waxaa haddii aan laysu dheeli tirin way duulaamaysaa. Innaga dabcan dowladihii ina soo marana mayna isu dheeli tiri jirin. Saa daraaddeed meesha la rabo xoolaha ee xoogga ugu badan ay dadku leeyihiin marka oo economic soo saari kara waa kee? Waxaa dhici karta in la yidhahdo waa batrool, waxaa dhici karta in la yidhahdo waa dahab, waxaa dhici karta in la yidhahdo waa geel, waa ari. May, kuwaas ma aha. Resourceka ama masaadirta aan leenahay ee ugu weyn waa caqliga dadkeenna, maskaxda dadkeenna waayo. Maskaxda dadkeenna haddii aan wax la gelinin oo la dhisin waxbarashadooda, dalku ma dhismaayo. Mithaal haddaan ka soo qaadno, maalineed baan aqrinayay Holland oo kale, yani lo' bay leedahay. Suudaan dhowr iyo 40 milyan oo neef oo lo ay leedahay. Markaas wuxuu isbarbardhigaya dhowr iyo afartankaas iyo lo'da Holland. Ta Suudaan baa badan, Suudaanna baahi baa dilaysuu dhahay. Dabcan innaga iyo Suudaan iyo Eritrea iyo kulli Africa isku mid baa wada nahay. Yani ninka unbaa mithaal ahaan u sheegaya intaas. Hollandna adduunka badankiisa caano siisaa buu dhahay. Marka mushkiladu neefka lo'da ma ahee, waa ruuxa maamulaya buu dhahay. Sidaasaa marka dhaqaalihii Jabaan ayaa maanta iyadoon lahayn ayay dadka ugu sanaaco badan soo gashay, iyadoo kulligeed dhul wada qarxayo oo mashaakil ah ku nool. Sidaasaa marka xoogga ugu badan iyo xoolaha ugu badan een haysano oo maal ka keeni kara waa maskaxda bini aadamka wixii la geliyo waayo. Marka maskaxda bini aadamka dhallinyaradeenna maxaan gelinay? Wax badan oo run ah oo saxa maynaan gelinin. Hebel baa fiican iyo hebel baa xun, muxuu ku fiican yahay? Gabadh iyo wiil yaa wanaagsan? Caruurteedaan dhihi jiray iyagoo yaryar, haye, wiil iyo gabadh yaa fiican? Markaasay dhihi jireen, ma naqaano. Maya, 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 mid baa fiican, ii sheegay, wiil iyo gabadh. Markii dambe waxaan bari jiray kii fiican baa fiican. Waa marxalo labaad oo tarbiyada waayo. Marxalada saddexaad, aaba, maxaa laga wadaa kii fiican baa fiican? Khalaas, qur-aankiina yaa qur-aanka yaa xifdiyey, galaaska markaa tagtay yaa hormaray, hebelaa hormaray, bas kii hormaraa fiican. Waa shaqo, waa shaqo. Yani waxaa la rabaa dadka in lagu qiimeeyo shaqaday qabteen. 45 wiil baan dhalay buu ugu yidhi nin akhyaarahoo saaxiib aan ahayn, oon saaxiib maanaan ahayn, daa'irad baan isu keentay. 45 wiil baan dhalay buu yidhi. Marka 45 wiil wax ma barteen? Maya buu yidhi. Marka 45 wiil oon waxba la barin, khasaare weyn soo Soomaali kuma aha. 45 wiil oo wax dilaayuu dhalay, caadi nin ragoo wax dilaayo waaye. Marka saa daraaddeed waxaa la rabaa inaan fahamno waxaan maskaxda dadka gelin karna ee ugu weyn waa maxay? Waa cilmi runa in la baro, oo cadaalad la baro, oo jacayl la baro, oo wanaag la baro, oo la yidhaahdo dadka waxaa ugu fiican kii ugu intaaj fiican, kii u akhlaaq badan baa ugu wanaagsan. Sidaas ayaa marka barwaaqadu ku imaanaysaa. Marka saasuu marka xaqiisa ruuxu uu ku gudanayaa oo uusan dhumaynin. Marka xoolo marka la yidhaahdo, xoolaha siday ku imaanayaan marka waa in waxaas la hagaajiyo. Sidaasaa marka xoolo run ah oo dadkoo dhan ay ka faa'iidaystaan ay ku imaanaysaa. Xoolahaasaa marka waxay dhali amni, xoolahaasa waxay dhali dad si fiican u kora oo naafo ahayn. Caruurteenna sida qaladka u wada dhalanayso, gabdhaheenu isku wada dhintaan oo kale ayaan ka badbaadaynaa. Markaasaa boqolkii nisbe aada u weyn takhaatiirtu ay sheegaan inta isku dhimanaysa intay leeg tahay waa dad aada iyo aada u badan. Sayidina Cumar radi Allahu canhu dadka mas-uuliyadda loo dhiibi markuu ka warramayay ee qudaada laga dhigaayo, yuu wuxuu la hadlay Abu Muusa Alashcari, wuxuu yidhi, oo madax meel ka ahaa, wuxuu yidhi: marna qaadiha ka dhiganin ruux aan sharaf lahayn ama aan xoolo lahayn, qaadiha ka dhigin buu yidhi. Sababtu waa maxay buu yidhi? Ruuxa sharafta lena xataa adduunyadu sharaftiisa ilaashan buu dhahayoo war armaad ceebowdaa buu isdhahaya, waa ruux nasaba waaye.
Nasabnimadu waa sharafta adigu aada leedahay. Ruuxa kale na waxaa weeye xoolaha wuu isku filan yahay. Innaga markaa markii baarlamaankeenna iyo mas-uuliyadda dadka loo dhiibaayo ay noqoto dad shaqo loo raadinayo, dad shaqo loo raadin marka shaqo loo dhiibto, dalka maslaxadiisa lagama shaqaynine, ruux baa dal loo raadinayaa. Waxaa la rabaa ruuxa shaqada lasi inay noqoto shaqo dad loo raadin maaha, ruux shaqo loo raadin maaha. Maya, shaqadii ruux qabto oo saxa in la raadiyaa asal ah oo la tartansiiyo, si marka ugu yaraan dadku maskaxdooda ay ugu jirto inay si saxa u tartami karaan oo caqliga xoolaha soo saari kara oo baananka iyo sharikaadka iyo zaraacada iyo malayga iyo kulli soo saari kara. Dad waxaa la baray oo edab leh oo akhlaaq leh waaye. Haddii laakiin dad isaga mushahar iyo nolol loo raadin inagu aan samayno, macnaheedu waxaa weeye shaqa maynaan raadinine, dad baan wax u raadinaynaa inaga saasoo kale. Laakiin ka waran ruuxaan shaqadiiba aqoon marka lasii geliyo, xaggay xoolaha ay ka imaanayaan? Sidaasaa marka waxaa la rabaa xuquuqdaasna in saa loo sameeyo, dhaqaale isu dheeli tiranna in la sameeyo. Sidaasaa barwaaqo lagu gaadhayaa. Marka qodobkaas wuxuu ka mid yahay qodobada nolosha dib u habaynaya. Waxaan dib ugu dhacnayna caqligeenniba maynaan adeegsanine, dahab aynaan qodan karin iyo baatol aynaan qodan karin baan raadinaynaa. Xoolaheenniina waan daaweysan kari weynay, gabdhaheenniina si saxaan uga umulin kari weynay. Sidaa daraaddeed baa caruurteennuna ay dhaawacan yihiin, dhaqaaleheenuna dhaawacan yahay. Saasaad marka dad kaleo ajnabiga markasta waxay ku siiyeen yaad addoon ugu noqonaysaa. Saa daraaddeed dalkeennu xornimo run ah ma haysto ilaa uu iskaga filaado. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.